Salaamay, waa walaashiina Samsam Cooking and Beauty oo markasta aad ugu barateen inay wax kasta oo faa'iido leh inay soo geliso. Maasha Allah, waxyaalaha aniga aan ka faa'iidaysto waxaan jeclahay inaan axbaabteeda la wadaago, axbaabi. Marka waxa waaye, waxaan maanta nila wadaagaa saliidan black seed hair oil. Waxa waa zaydu shacr bilxabati sawdaa. Waa saliidan, waa saliid laga hagaajiyay xabatu sawdaa. Aad iyo aaday waxtar u leedahay. Marka waxaan isdhahay walaalaha la wadaag, sidaas liajligeeda maanta aan nila wadaagay saliidan. Saliidan waxa waaye, waxay, maxaa lahay sheeg, tinta aaday u bixisaa. Maxaa lahaa, tinta waxay ka dhigaysaa madow tiq ay ka dhigaysaa tinta. Dadka timaha oo cadcadka ka galay oo nafaqadari darteeda ka galay, aada iyo aaday maxaa u anficaysaa. Tintooda way usoo noqonaysaa midabkii ka dhumay oo madowga ah. Marka aada iyo aada saliidan u fiican tahay, axbaabi. Marka saliidan, maxaa lalahaa, jajabkana aaday ugu fiican tahay. Tintana, maxaa lahaa, oo nafaqadarida ku dhacdo cadaatana, ayadana sidoo kale way madoobeysaa. Marka waana xabatu sawdaa saliideeda waaye. Marka rasuulka sal alay wasalam waana noo sheegay inay aada iyo aada xabad sawdaa daawo tahay. Maxaa lahaa sheegay intaan ka ahayn malakamoot. Marka axbaabi, waa kana iyo duqnimo intaan ka ahayn. Marka aada iyo aad, marka aniga marka saliidan waan soo gatay dukaan aan ku xiranahay oo waxyaalaha oo naturalka aan kasoo qaatay. Qofkii rabana insha Allah wuu ila soo xiriiri karaa, laa ba'san, dhib kuma jiro, oo messageka commentka aad iigu reebeysaa. Marka saliido badan oo waxaa jira aan kasoo qaato oo natural ah oo si dabiici ah iyo shaambooyin. Marka laakiin saliidanaytiyaa maanta rabay inaan nila wadaago, aan waxtarkeeda ogaaday, maasha Allah. Marka saliidan, axbaabi, waxaan dhihi lahay hamoogaanina, aad iyo aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Marka insha Allah jajabkana way u fiican tahay. Waxaa kaloo u fiican tahay tinta oo cadaato way madoobeysaa. Waxay kaloo u fiican tahay tinta way dheerdheereysaa oo maasha Allah tintaada isbedela ka arki doontaa haddii aad marsato aada iyo aad. Marka haddana waxay kaloo u fiican tahay tinta oo aad aflaaqado kaa gasho kale. Maxaa la waxaad dareemeysaa inay, maxaa lahaa, wixii jajabka tinta lahaay inay ka suulinayso oo maxaa lahaa markaa saliidan aad daa'imto. Aniga hadda maasha Allah horena waan u isticmaalay, haddana intaanaan ka nusqeeyey, aan maxaa lahaa ka marsaday. Marka waxaan isdhahay bal waa tii labaaday ku tahee. Marka adigana marka maadaama ka faa'iidaysatay, axbaabtaada ugu faa'iideey. Marka saasaa nila wadaagay saliidan. Marka waana kana, waa magacaasaana ku qoran, black seed hair oil, waa zaydu shacr bixabata sawdaa af carabi ahaan ku qoran, waana xabad soodo, maasha Allah. Marka axbaabi, saliidan ha moogaanina, fiiriya insha Allah. Anigu waan tajribiyey, ana maasha Allah waan ku guuleystay. Idinkan waxaan jeclahay sida aniga aan ugu guuleystay inaa idinkan insha Allah aada u aragtaan. Xabad soodana waad aragtaan, waxa waaye waa midda ugu wanaagsan, waa wax kastoo laysku daawey ku wanaagsan, maasha Allah. Marka maxaa la lahaa, aada iyo aadayna daawo u tahay, maadaama rasuulka noo sheegay ha dhayalsanina aada iyo aad. Marka maxaa la lahaa isheeg, xabasoodadu aada iyo aad u fiican tahay haddii aad miraheeda aada cunayso, haddii aad saliideeda aad isticmaalayso, wax kastaba waa daawo, maasha Allah. Marka axbaabi, waa kanaa, waa saan, waa magaca ku qoran. Haddii kabaniga aad rabtaan, waa kaasaa, halkaasay ku qorayaan magaca kore waayo. Marka waa kaasaa, si fiicanaan lagu wadaagay. Marka inaad ka faa'iidaysan doonteen aan rajeynaa hadduu Allah idmo. Intii nagu cusub insha Allah, please subscribe dhe, gambaleelka meesha kasoo muuqa doono ku dhufo si aad u aragto cashir kastoo cusub aan soo geliyo. Intii nala joogtana insha Allah commentka iyo like intaba ku dadaal hadduu Allah idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.